Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waa mahadsan yihiin. Arrintan waxa weeye, waxaa muuqata in siyaasadii awal Soomaalida dhexdeeda isku hesaystay hadda in lasoo gelinayo beesha caalamka. Beesha caalamka marka ugu horeysa, waddankan waxaa jooga 20,000 oo ciidan ah. Waddankan waxaa galgal joogta ah ku leh oo barataara dawladda iyo adeegyada joogtada ah sida caafimaadka oo aad arkaysa tallaaladii dhawaan la keenayay, oo ciidamada mushaarkooda inay bixiyaan beesha caalamka, sidoo kale ama ku caawiyaan waxyaabo kale oo kamid tahay mushaaraadka iyo mushaaraadka faraha badan le ay qaataan dadka qurbaha ka yimid ee waddankan ka shaqeeya. Ka hadli maayo dadka xirfadooda iyo dadka ka shaqeeya, laakiin waxaan kuu sheegayaa beesha caalamka arrintan Soomaaliya waxay ka yihiin dhexdhexaad. Siyaasadda Soomaaliyada maanta ka taaganna waxa weeye waxaa la isku haystaa laba garab: garab dawladda xilkeedu, madaxweynaha xilkiisu dhamaaday iyo gruubka la socda, iyo madashan badbaadada qaranka ee dhowaan la abuuray oo ay ku midaysan yihiin dad aan aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo iyo xilka uu sheeganayo. Waxay aaminsan yihiin bishii 8deeda inuu dhamaaday. Shirkan uu sheegayo oo lagu dhawaaqay 3 maalmood ka hor, 4 maalmood ka hor, oo la yiri 2 maalmood buu soconaya, hadda berri wuxuu gelayaa maalintiisii afaraad. Waxa weeye halkii dhinac unbaa isu imaanaya, cid kaloo u imaanaysa ma jirto. Waxaan hore ayaanu soo marnay. Cabdullaahi Yuusuf xilligiisii waxaa la yidhi maxaakiimtii islaamiga la heshii, wadahadal la gal, wuu diiday. Beesha caalamka waxay ka dhaadhiciyeen in wadahadalkaasi uu muhiim yahay, waxaana wadahadalkaas anba qaaday ra-iisul wasaarihii hore, Allah unaxariistee, Nuur Cadde. Waana ogeyd natiijadii kasoo baxday in lagu dhisay dowlad wadaag. Xaaladdu hadda meeshaas oo kale ay maraysaa. Waxaa la isku haystaa masiirka dalka, waxaa la isku haystaa doorashooyinka inay la qabto. Dowladdan hadda taagan dadka ay hadda wadahadalada ku jirta ee la fadhido waxa weeye dadkii loo baahnaa ma aha. Dadka ay rabto in ay la hadasho, ay miiska la fadhiisato, waa dhinaca kale weeye oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madaxdii hore ee dalka ee musharaxiinta ah oo haddan dalada samaystay iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waxayna doonayaan in waddankan wadahadal arrintiisa lagu dhameeyo. Dhinacaas waa diyaar. Waxaa laga rabaa dowladda marka inay isu diyaariso wadahadalkaas siday uga qayb geli lahayd. Wax ka sokeeya wadahadal oo wax lagu xallin kara ma jiro.
Waa gartay.
Rabsho kale ma jirto. In international community-ga la soo geliyo dhibaatada Soomaalida siyaasadeeda ka dhex taagan oo ah mid ay xukuumadda lagu eedeynaya inay abuurtay, waxa weeye wax loo qaateena ma aha, wax laga fiirsadana ma aha.
Waa gartay Maxamed, laakiin hadda xukuumaddu lafteeda wadahadalkii waa ay diyaar bay u tahay, waana ay furtay. Marka beesha caalamka iyo faragelintan hadda dowladdu ay ku eedeynayso in safiirada ay wadaan oo beesha caalamka, ma dhinaca shirka ayay burburin u geysan kartaa mise waa mid sii berigantaanaysa oo qaab kale ayaa looga didsan yahay?
Qoraalka beesha caalamka soo saaraysa wax cusub maaha. Ma doonayso shir ay hal dhinac keligood qabsadaan, doorasho ay hal dhinac keligood horboodayaan. Ma doonayso arrintu siday hadda tahay inay kasii fogaato. Mowqifkoodana dhinac walbuu ku wajahan yahay, ma aha keliya inuu ku wajahan yahay dowladda. Laakiin dowladda qoraalka hadda ay Norway soo saartay oo ay dhibsanayaan marka aada akriso, waxa weeye ereyga sida loo dhigay, haddii la yidhaahdo awoodda si dhaqsa aha lagu wareejiyo, haddii la yidhaahdo oo aan qofna magaciisa la sheegin, waxa weeye xilligii madaxweynaha wuu dhamaaday bishii 8deedi, waxaana weeye awood hadda uu meesha ku fadhiya ma jiro, dhinacii kale ma aqoonsana. Marka waxa weeye wax lagu eedaa ma jirto. Waxaan wax hore u socday ahaayeen, waa la ogaa inay arrinta meeshaan gelayso. Waxa munaasabkaa waxa weeye madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, wuu ogsoon yahay waxa uu samaynayo.
Iyo waxa lagu haysto in qaanuunkii la isku haysto.
Waa gartay, laakiin beesha caalamka laftooda markaad si u fiiriso, xaq ma u leeyihiin in ay yidhaahdaan madaxweynuhu waa in uu xilka ama awoodda waa in la wareejiyaa? Awood intaas leeg ma leeyihiin oo ay arrimaha gudaha Soomaaliya ay u geli karaan marka masaalix guud iyo taageero aan badnayn oo ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed? Awoodda intaas leeg.
Wadankan waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo mas-uul ka ah ammaanka hay-adaha dawliga ah oo ay ka mid tahay xarunta uu madaxweynaha jooga. AMISOM baa joogta oo international community-ga ogolaasho sanad walba loo cusbooneysiiyey ku joogta. Marka waxa weeye waxaa la rabaa daw ah in dadka loo sheego siyaasadda Soomaalida isku haysata. International community-gana meeshaan waxa ay rabtaa in arrintan lagu xaliyo miiska wada hadalka. Wax ka sokeeyana ma jiraan. Waxaa fiican dhinacyada inay isu diyaariyaan sidii ay mowqifkooda ku difaaci lahaayeen dhinac walba miiska wada hadalka, gaar ahaan xukuumad. Waxaa soo hor fadhiisanaya laba madaxweyne oo hore oo xilka dawladnimada yaqaana, si nabad ana xilka ku wareejiyey. Waxaa soo fadhiisanaya guddoomiyihii aqalka sare. Waxaa soo fadhiisanaya laba gobol oo dawladda ka tirsanaya mataqaanaa dulmi fara badan. Waxaa la rabaa dawladda inay mowqifyadaas qaanuuniga iyo dastuurka ah ka difaacdo oo ay miiska fadhiisato oo ay qareenadeeda la tashato oo ay waraaqa diyaarsato.
Waa gartee.
Laakiin shirkan ay keligood fadhiyaan oo maalin walba ay ku xiiqeen qoladaa kale, madasha dhag jalaq u siin maayaan. Waxa weeye beesha caalamkuna waxa ay rabtaa in laga soo qayb galo shir oo aynan dawladdu horbooday, shir loo siman yahay oo looga wada hadlayo masiirka.
Waa gartay. Maxamed, ugu dambeyn, beesha caalamku lafteeda ma moodaa in ay far mugdi tilmaamayso oo aanay lahayn saa ha la yeelo, saa ha la yeelo, hebelna saa ha yeelo, qolo kalena saas ha yeesho, oo ay ayagu uun leeyihiin ha la heshiiyo oo uun meel ha la iskugu yimaado, arrimaha hoosena ay Soomaalida u taallo aanay ayagu qusaynin? Marka xalkee looga gudbayaa?
Hadalkaas fiiri, marka diblomaasiyadda laga hadlayo sideedaba waxa weeye af akhlaaqa lagu hadlaa. Marka ay madaxda la kulmaan, runta ayay u sheegayaan qolo walba mawqifkeeda, qolada kale waa kasoo horjeeda. Dawladdu waxay ku doodeysaa marka ay beesha caalamka la kulanto inay shaqadii loo igmaday ay wadaan, laakiin carqalada ay dhinac kale ku wadaan. Dhinaca kalena dacwaday ka gudbiyeen, waxay leeyihiin madaxweynaha qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan ayuu jebiyey, xataa nafteena khatar ku jirta, dagaal ayuu nagu wadaa. Waxa weeye bishii February 19-keeda waxa dhacay waxa weeye waa yooyootan wey, laakiin arrintu waxaa lagama maarmaan ah inta miiska laisku tago in la wada hadlo. Magaaladan iyo waddankan laguma dagaalami karo.
Waa mahadsantahay.
Rag waxaa jira dagaalka iyo macnihiisa yaqaana oo hadda nabadda doorbidaya.
Aadaad u mahadsantahay.
Waxa weeye beesha caalamkuna ma yeeleyso. Beesha caalamkuna waddankan muddo fara badan ayay soo taagaysay, la socotaa xaajadeeda, siyaasadeeda, warbaahinteeda, bulshada rayidka ah kulle xiriir bay leeyihiin, gobol walba xiriir bay leeyihiin oo Somaliland ku jirto. Marka waxa weeye arrintaasi waa la how yaraystay, waana lagu fududaaday. Meesha ay tahay in laga shaqeeyo waxa weeye inay xukuumadda xilgaarsiinta ah ay mas-uuliyaddeeda qaadato, isuna diyaariso sidii ay ula wadeegi lahayd howlahan, shirkana laga wada qayb galo, isla markaasna si siman. Madaxweynaha xilkiisa dhamaaday iyo labada madaxweyneha hore waa siman yihiin sida ay qabaan zaciimku.
Aadaad u mahadsantahay, Maxamed. Aadaad u mahadsantahay.
Marka waxa weeye arrintan in cagaha dhulka loo dhigo oo aanan cid kale lagula rafan, arrin Soomaalida dhexdeeda u taala.
Aadaad u mahadsantahay. Aadaad.